Kooxda Barcelona oo la filay inay la soo wareegi doonta meesha ku haysa ciyaartooy badan oo kamid ah ciyaartooyda ka ciyaara qaaradda Yurub, iyadoo la filaya kooxda inay soo xoojin doonto hadday noqoto khadka dhexe, khadka daafac iyo sidoo kale khadka weerarka kooxda Barcelona. Dhinaca kale, ciyaartooyga Neymar ayaa lala xiriiriyey labada kooxood ee ka dhisan magaalada Manchester, hadday noqoto kooxda Manchester City iyo sidoo kale kooxda Manchester United, halka ciyaartooyga Declan Rice oo kooxda Arsenal ay ku dhowdahay inay la soo wareegto ay kusoo biirtay kooxda Bayer tartanka loogu jiro ciyaartooyga Declan Rice. Sidoo kale kooxda Real Madrid ciyaartooyga Bellingham ayaa la filaya kooxdu inay dhamaystiri doonto heshiiska ay kula soo wareegi doonto ciyaartooyga Bellingham, halka kooxda Real Madrid ay cadiday ama ay sheegtay ciyaartooyda la filayo kooxda inay la soo wareegi doonto haddii uu ka tago ciyaartooyga Karim Benzema. Ugu dambeyntiina ciyaartooyga Marco Asensio ayaa la filaya inuu ka tegi doono kooxda Real Madrid, sidoo kale ciyaartooyga uu ku biiri doono mid kamid ah kooxaha ka ciyaara horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Waad salamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oonu kusoo qaadana wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Haddii aad ka heshid muuqaalka, fadlan like saar, subscribe na dhehe channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe. Sidoo kale haddii aad jeceshahay inaad soo booqatid baraha kale aanu ku leenahay baraha bulshada, waxaad linkigooda ka heli doontaa khaanada descriptionka. Ugu horeynta haddaanu ku bilowno kooxda Barcelona, kadib markii kooxda Barcelona ay awooday xilli ciyaareedkan hadda dhammaaday inay ku guuleysato horyaalka ee wadanka Spain ee La Liga, kooxda Barcelona ayaa hadda dooneysa ama ogolaansho ka sugeysa xiriirka kubadda cagta wadanka Spain ee horyaalka La Liga si ay kooxdu la soo wareejiso. Sidoo kale kooxda ay awooday inay diiwaan geliso ciyaartooy badan ay kooxda heshiiska dhan u sameysay oo xilli ciyaareedkan ama sidoo kale ciyaartooyda waqti xaadirkan u ciyaaro kooxda Barcelona. Sidoo kale kooxda Barcelona oo sii wada shaqadii ayaa la filayaa kooxda inay dooneyso inay kooxda kusoo xoojiso ciyaartooy badan, lagana dhigo kooxda Barcelona ee uu wato tababare Xavi koox ku tartami karta koobka Champions League xilli ciyaareedka soo socda. Haddaba waxaa jira dhowr ciyaaryahan ama dhowr boos oo u baahan kooxda Barcelona inay kusoo xoojiso ciyaartoy, waxaana uu yahay booska ugu horeeya ciyaartoy ka ciyaara khadka dhexe, waxaana la filayaa ciyaartoyga Sergio Busquets maadaama uu ka tegi doono kooxda Barcelona dhamaadka xilli ciyaareedka. Sidoo kale ay sii sagootiyeen mas-uuliyiinta kooxda Barcelona in tababara Xavi uu doonaya ciyaartoy tayo fiican leh inuu buuxiyo booska ciyaartoyga Sergio Busquets. Haddaba waxaa jira ciyaartoy badan oo kooxda Barcelona ay isha ku hayso, waxaana kamid ah ciyaartoydaas ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Bayer ee Joshua Kimmich, ciyaartoyga kooxda Real Sociedad ee Zubimendi, Sofyan Amrabat oo u ciyaara kooxda Fiorentina, Ruben Neves oo kasoo jeeda kooxda Wolverhampton iyo sidoo kale ciyaartoyga Guido Rodriguez ee u ciyaara kooxda Real Betis. Haddaba kooxda Barcelona saddexda ciyaartoy ee ugu cadcad ay la soo wareegi karto ayaa waxay kala yihiin ciyaartoyga Amrabat ee u ciyaara kooxda Fiorentina, ciyaartoyga Ruben Neves ee u ciyaara kooxda Wolverhampton iyo sidoo kale ciyaartoyga Martin Zubimendi oo u ciyaara kooxda Real Sociedad, kaasoo sidoo kale ah ciyaartoyga koowaad ama ciyaartoyga ugu horeeya oo uu doonayo ama u arka tababaraha kooxda Barcelona ee Xavi inuu noqon karayo ciyaartoygii bedeli lahaa Sergio Busquets xilli ciyaareedka soo socda ama kadib marka uu ka tago ciyaartoygani kooxda Barcelona dhammaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale kooxda Barcelona ayaa la filaya inay soo xoojin doonto booska dambeedka midig ee kooxda Barcelona, maadaama kooxda Barcelona sanadadii ugu dambeeyey aanay ka ciyaari doonin ama ciyaartoy tayale aanay soo marin, inkastoo ciyaartoyda sida Nelson Semedo, Sergiño Dest iyo sidoo kale ciyaartoy kale ay kooxda Barcelona ka ciyaareen oo ay kamid yihiin ciyaartoyga Sergi Roberto. Haddana xilli ciyaareedkan waxaa jira inuu udhexeeyey booskani ciyaartoyda Kounde iyo sidoo kale ciyaartoyga Araujo oo kulamada gaar ka ciyaarayay, balse ciyaartoyga Kounde kadib marka uu sheegay inuu doonayo ama uu doorbiday ciyaartoyga inuu ka ciyaaro booska ciyaartoyga khadka dhexe ee kooxda khadka dhexe ee daafaca kooxda Barcelona. Kooxda Barcelona waxay u dhaqaaqi doontaa inay la soo wareegto ama ay kusoo xoojiso dambeedka midiga ee kooxda Barcelona laba ciyaartoy, ama labada ciyaartoy ee ugu cadcad ayaa waxay kala yihiin ciyaartoyga hadda amaahda kula jooga kooxda Bayer ee Joao Cancelo oo asalkiisa u ciyaaro kooxda Manchester City iyo sidoo kale ciyaartoyga Juan Foyth ee u ciyaaro kooxda Villarreal. Haddaba kooxda Barcelona iskuma dayin ciyaartoyga Joao Cancelo, balse ciyaartoyga Juan Foyth waxaa jira in bishii January iyo sidoo kale xagaagii lasoo dhaafay ay isku dayday kooxda Barcelona inay la soo wareegto ciyaartoyga Juan Foyth, balse mas-uuliyiinta kooxda Villarreal ayaa dalbaday ciyaartoyga Juan Foyth in ugu yaraan ay ku fasixi doonaan qiimaha heshiis jabinta ciyaartoyga, taasoo gaadhaysa ama ku dhow qiimo gaadhaya 50 ilaa 60 milyan oo euro. Dhinaca kale kooxda Barcelona ayaa isku dayi doonta ciyaartoyga Joao Cancelo inay amaah kula wareegto, inkastoo kooxda Manchester City ciyaartoyga Cancelo haddii mar kale ay amaah kula wareegto ay raacin doonto xeerka ah kooxda ciyaartoygan amaah kula wareegta in xilli ciyaareedku amaahda kula joogo kooxda kabacdi uu ciyaartoygani si rasmi ay ugu khasbanaan doonto kooxda inuu la wareegto. Dhinaca kale waxaa jira ciyaartoy kale oo ka ciyaara khadka dhexe kaasoo ay doonayso kooxda Barcelona inay la soo wareegto, inkastoo kooxda Barcelona ay joogaan ciyaartoy da'yar leh kuwaasoo xirfad aada u weyn leh ayna kamid yihiin ciyaartoyda Frenkie de Jong, Gavi iyo sidoo kale Pedri. Haddana tababara Xavi waxa uu doonaya ciyaartoy waaweyn ama ciyaartoy khibrad leh oo doonayo inuu kusoo xoojiyo khadka dhexe ee kooxda Barcelona, maadaama uu ka tagay ciyaartoyga khibradda weynaa ee Sergio Busquets. Waxauna yahay ciyaartoyga ugu horeeya ama ciyaartoyga isku dayi doonto kooxda Barcelona inay la soo wareegto, Kabtanta haatan ee kooxda Manchester City Ilkay Gundogan. Ugu dambeyntii, kooxda Barcelona ayaa la filaya inay soo xoojin doonto khadkeeda weerarka, inkastoo kooxda Barcelona hadda ay joogaan hogaamiye khadka weerarka kooxda Barcelona ee Robert Lewandowski, sidoo kale ay weheliyaan ciyaartoy ay kamid yihiin Raphinha, Dembele, balse ciyaartoyda Ansu Fati iyo Ferran Torres oo la filay inay ka tegi doonaan kooxda Barcelona awgeed. Kooxda Barcelona hadda waxay isha ku haysaa ciyaartoyga Vitor Roque oo u ciyaara kooxda Atlético ee ka dhisan wadanka Brazil. Sidoo kale waxaa jira in ciyaartoyga iyo sidoo kale halyeyga hore ee kooxda Barcelona ee Lionel Messi, kaasoo ka tegi doona ama lacag la-aan kaga tegi doona kooxda PSG kadib markuu dhammaado xilli ciyaareedkan. Sidoo kale ciyaartoygan xilligaas oo dhammaanaya heshiiska uu kula jiro kooxda PSG, la filayo kooxda Barcelona inay suuragal tahay inay lasoo wareegto. Sidoo kale waxaa jira inay wadahadal sii gaadheen ama heshiis sii gaadheen kooxda Atletico Madrid iyo sidoo kale kooxda Barcelona oo ku saabsan ciyaartoyga Yannick Carrasco, xilli kooxda Barcelona ay ku wareejinaysa kooxda Atletico Madrid ciyaartoyda Griezmann iyo sidoo kale ciyaartoyga Memphis Depay. Dhinaca kale, ciyaartoyga Neymar ayaa la filay inuu ka tegi doono kooxda PSG. Sidoo kale ciyaartoygan ayay suuragal tahay ama hadda ugu dhow yahay ciyaartoygan inuu ka tago kooxda PSG, inkastoo ciyaartoygan la sheegay in kooxaha Manchester ka dhisan, hadday noqoto Manchester City iyo sidoo kale Manchester United, ay kamid yihiin kooxaha ugu dhow ee ciyaartoyga Neymar uu ku beeri karayo kooxda Manchester City. Sidoo kale, sida ay sheegeen wararka qaar, tababaraha kooxda Manchester City ee Pep Guardiola ee wadahadal rasmi la sameeyey ciyaartoyga Neymar, inkastoo ciyaartoyga Neymar uu heshiis kula jiro kooxda PSG kaasoo dhammaanaya sanada 2027-ka, haddana waxaa jira ciyaartoyga Neymar in la filayo inuu ka tegi doono kooxda PSG xilli ciyaareedkan. Ciyaartoyga, sida ay sheegeen qaar kamid ah warbaahinada wadanka Faransiisku, tababaraha kooxda Manchester City ee Pep Guardiola ayaa wadahadal la sameeyey ciyaartoyga Neymar, balse ma aha markii ugu horeysay ee Guardiola uu la hadlo ciyaartoyga Neymar. Waxaana la filayaa ciyaartoyga Neymar ama sidoo kale marar hore lala xiriiriyay ciyaartoyga Neymar inuu kusoo biiri doono kooxda Manchester City oo dhowaan ku guuleysatay horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Xataa haddii ay suuragal noqon weydo ciyaartoyga Neymar inuu kusoo biiro kooxda Manchester City, balse arrinka la hubo ama arrinka lagu dhoweeyey ayaa ah ciyaartoyga Neymar inuu ka tegi doono kooxda PSG kadib markuu ciyaartoyga 6 sano ku qaatay kooxda PSG, kaasoo sanada 2017-kii kaga soo biiray kooxda Barcelona. Ciyaartoygan ayaa waxaa sidoo kale ay doonayeen mas-uuliyiinta iyo sidoo kale taageerayaasha kooxda PSG inuu ka tago ciyaartoyga Lionel Messi, kaasoo dhammaanaya heshiiska uu kula jiro kooxda PSG dhamaadka xil ciyaareedkan. Inkastoo taageerayaasha kooxda PSG ay ku kacsanaayeen ciyaartoyda Neymar iyo sidoo kale Lionel Messi, haddana ciyaartoyga Lionel Messi ayaa gaar ahaan ugu kacsanayeen, inkastoo ciyaartoyga Lionel Messi uu awooday inuu xil ciyaareed aad u fiican lasoo bandhigo kooxda PSG, kaasoo ciyaartoygan awooday horyaalka wadanka Faransiiska ee Ligue 1, kaasoo ay ku guuleysatay kooxda PSG, in ciyaartoyga Lionel Messi uu dhaliyo kooxda PSG 16 gool, sidoo kale uu caawiyo 16 gool. Ciyaartoyga Neymar oo jiray 31 sano ayaa la filaya inay isku dayi doonaan kooxaha Manchester United iyo sidoo kale Manchester City. Inkastoo ay suuragal aan ahayn, haddana kooxda PSG ayaa la filaya ciyaartoygan inay kooxda PSG diyaar u tahay. Sidoo kale kooxda PSG ay bishii January usoo bandhigtay kooxda Manchester City inay kaga bedeshaan ciyaartoyga Bernardo Silva, taa bedelkeeda kooxda Manchester City ay la wareegto ciyaartoyga Neymar. Sidoo kale kooxda PSG ayaa isku dayi doonta ciyaartoygan inay amaah ku fasaxdo oo ciyaartoyga Neymar ugu yaraan uu ka baxo markuu dhamaaday xilli ciyaareedkan kooxda PSG. Waxaana suuragal ahaa kooxda Manchester City, kadib markii uu awooday tababare Erik ten Hag kooxda Manchester United inuu kusoo celiyo koobka Champions League, inuu dhaqaaqi karto kooxda Manchester United lasoo wareegida ciyaartoyga Neymar. Isla horyaalka Ingiriiska ee Premier Leaguena, kooxda Arsenal oo weli u dhow ama ah kooxda ugu dhow ee lasoo wareegi karta ciyaartoyga Declan Rice ayaa waxaa jira kooxda Bayern inay kusoo biirtay tartanka loogu jiro lasoo wareegida ama ciyaartoyga kabtanka kooxda West Ham ee Declan Rice. Ciyaartoyga Declan Rice oo kamid ah ciyaartoyda aadka loo raadinayo horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa la sheegay inuu doonayo tababaraha kooxda Bayern ee Thomas Tuchel. Sidoo kale tababaraha kooxda West Ham ee David Moyes ayaa sheegay ciyaartoygan inay suuragal tahay inuu ka tago kooxda. Ciyaartoyga Rice ayaa waxa uu kamid yahay ciyaartoyda ay isha ku hayaan kooxda Manchester United. Sidoo kale ciyaartoygan ayaa la filaya kooxda Chelsea inay isku dayi doonto ciyaartoygan inay kusoo celiso kooxda, maadaama ciyaartoygan uu kamid ahaa ciyaartoydii kasoo baxday akademiyadda kooxda Chelsea, halka kooxda Arsenal ay tahay kooxda ugu dhow ee lasoo wareegi karta ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda West Ham. Haddaba ciyaartoygan ayaa waxa uu ku hogaamiyey kooxda West Ham, inkastoo ay soo gashay kaalinta 14aad xilli ciyaareedkan, haddana ciyaartoygan waxauu kamid ahaa ciyaartoydii ku hogaamiyey kooxda West Ham inay gaadhaan finaalkoodii ugu horeeyey tan iyo muddo gaadhaysa 47 sano, kadib markay kooxda awooday inay u baxdo finaalka koobka Yurub Conference League, taasoo ay finaalka wada ciyaari doonaan 7da bisha Juun kooxda Fiorentina ee wadanka Talyaaniga. Haddaba ciyaartoyga Declan Rice ayaa waxa uu kamid yahay ama waxuu isku dayay ciyaartoygan inuu ka tago kooxda, inkastoo ciyaartoygan uu dhammaanay heshiiska uu kula jiro kooxda West Ham xagaaga sanada 2024-ka. Haddana mas-uuliyiinta iyo sidoo kale tababaraha kooxda West Ham ee David Moyes ayaa dalban doona ciyaartoygan inay ku fasaxaan qiimaad u sarreeya, kaasoo gaadhaya 100 milyan oo euro. Waxayna kale yihiin kooxaha u tartamaya ciyaartoygan kooxda Manchester United, Manchester City, Chelsea iyo sidoo kale kooxda Arsenal iyo Iyo kooxda Arsenal, xilli ay kusoo biirtay kooxda Bayern ciyaartoyga tartanka loogu jiro, balse kooxda Arsenal ayaa kooxda ugu dhow ee lasoo wareegi karta ciyaartoygan. Dhinaca kale, haddaynu eegno kooxda Real Madrid, Real Madrid ayaa la filaya inay dhamaystiri doonto ciyaartoyga Bellingham oo ay lasoo wareegi doonto, inkastoo kooxda Real Madrid ay sheegeen ciyaartoygan inay wadahadal rasmi ah sii gaadheen, sidoo kale is afgarteen ciyaartoyga iyo wakiilada kooxda Real Madrid. Haddana waxaa jira khilaaf u dhexeeya hadda labada kooxood, oo kooxda Real Madrid dalabka ay ku gudbisay ciyaartoyga Bellingham ayaa qiimihiisu yahay 100 milyan oo euro, halka kooxda Dortmund ay sheegeen ciyaartoygan in qiimaha ay ku bilaabayaan ama qiimaha ay wadahadalka ka bilaabayaan ay tahay 150 milyan oo euro. Ciyaartoygan ayaa la filayaa kooxda Real Madrid inay isku day doonto inay lasoo wareegto. Sidoo kale kooxda Real Madrid ayaa waxaa la filayaa ciyaartoyga Bellingham inuu noqon doono ciyaartoyga labaad ee kooxda Real Madrid ay xilli ciyaareedka lasoo wareegto, kadib markii ay kooxdu soo ceshatay ciyaartoygii hore ee Fran Garcia, kaasoo kamid ah ciyaartoydii kasoo baxay akademiyadda kooxda Real Madrid, balse ciyaartoygan uu ku biiray kooxda Rayo Vallecano, xilligaas oo kooxda Real Madrid ay raacisay ciyaartoyga markii ay fasaxaysay shardiga ah ciyaartoyga Rayo Vallecano inay kala soo wareegi karto ayna kasoo bixin karto qiimo gaaraya 10 milyan oo euro. Haddaba ciyaartoyga Bellingham ayaa la filaya inuu kamid yahay ciyaartoyda aadka looga doonayo kooxda Real Madrid. Sidoo kale ciyaartoygan uu kamid yahay ciyaartoyda caawinaya kooxda Real Madrid, inkastoo xilli ciyaareedkan kooxda Real Madrid ciyaara ciyaartoydeeda uu qaab ciyaareedkeedu hoos u dhacay marka laga yimaado golaayaha kooxda Real Madrid ee Thibaut Courtois, kaasoo ahaa ciyaartoyga ugu fiicnay xilli ciyaareedkan kooxda Real Madrid, iyo sidoo kale ciyaartoyda Camavinga iyo Vini Junior. Haddaba waxaa la filaya ciyaartoyga Bellingham inuu caawin doono kooxda Real Madrid. Sidoo kale ciyaartoygan ayaa la filaya inuu khibrad ka faa'iidi doono ciyaartoyda Luka Modric iyo Toni Kroos, sidoo kale iska garab ciyaari doonaan ama ay wada hogaamin doonaan khadka dhexe ee kooxda Real Madrid sanadada soo socda ciyaartoyda daayarka khadka dhexe ee kooxda Real Madrid ee kala Federico Valverde, Tchouameni iyo sidoo kale Camavinga. Ciyaartoyga Bellingham oo bisha Juuna ee soo socota 29-keeda noqon doona 20 jir ayaa ciyaartoygana waxa uu awooday inuu ku guuleysto ciyaartoyga ugu fiicnaa horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesliga xilli ciyaareedkii hadda dhammaaday. Inkastoo kooxda Dortmund ay ku fashilantay inay ku guuleysato koobka, haddana ciyaartoygana waxauu awooday inuu ku guuleystay ciyaartoyga ugu fiicnaa xilli ciyaareedka. Bellingham ayaa doorbidaya ku biiritaanka kooxda Real Madrid, inkastoo ay jireen dalabyo kale oo loosoo bandhigay ciyaartoyga, kuwaasoo qiim ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaan ka sareeyay kooxda Real Madrid, waxaana kamid ah kooxihii usoo bandhigay kooxaha Manchester United, Liverpool, Bayern iyo sidoo kale kooxda Manchester City. Isla kooxda Real Madrid oo baadigoob ugu jirta ama la sheegay inay kooxdu doonayso inay lasoo wareegto ciyaartoy ka ciyaara lambar 9-ka, ayaa waxaa la sheegay kooxda Real Madrid inay hadda magacooda ciyaartoyda ay lasoo wareegi lahayd haddii uu go'aansado ciyaartoyga Karim Benzema inuu ka tago. Haddaba waxaa jira ciyaartoy badan oo kooxda Real Madrid lala xiriiriyey, kuwaasoo ay kamid yihiin ama ay ugu cadcad yihiin ciyaartoyga Harry Kane, Roberto Firmino, Julian Alvarez, Thuram, Joselu, Gonzalo Ramos, Hojlund, Havertz iyo sidoo kale ciyaartoyga Kolo Muani. Sidoo kale waxaa kamid ah ciyaartoyga Osimhen iyo sidoo kale ciyaartoyga Karim Adeyemi. Sidoo kale waxaa jira ciyaartoy kale oo ay kamid yihiin Alvaro Rodriguez iyo Lata oo kamid ah ciyaartoyda ku ciyaara akademiyada kooxda Real Madrid, iyadoo la filayo kooxda Real Madrid inay awoodda saari doonto ciyaartoydaas. Haddaba ciyaartoyda Real Madrid ay la xiriiriyo ama lala xiriiriyo sidoo kale waxaa iyaguna kamid ah Raul de Tomas iyo sidoo kale Otro, inkastoo ay u kala bixi doonaan lasoo wareegida ciyaartoyda ay kooxda Real Madrid lasoo wareegi doonto laba nooc, oo kooxda Real Madrid ciyaartoyga Karim Benzema, maadaama ilaa hadda aanu heshiiska dhan u sameyn. Sidoo kale ciyaartoyga Karim Benzema oo dhammaanaya heshiiska uu kula jiro kooxda Real Madrid dhamaadka xilli ciyaareedka ama xagaaga sanada 2024-ka. Haddana ciyaartoyda soo wareegida ay kooxda Real Madrid lasoo wareegi doonto waxay noqon doontaa laba nooc. Nooca koobaad, haddii uu ciyaartooyga Karim Benzema ka tago, waxay kooxda Real Madrid la soo wareegi doontaa ciyaartoy ay si rasmi ah ama ilaa 10 sano ay ku shaqaysato, inkastoo ay kooxda doorbidayso inay lasoo wareegto ciyaartoy ciyaara ilaa xagaaga sanada 2024-ka, xilligaasoo ay qorsheeyeen mas-uuliyiinta kooxda Real Madrid inay u dhaqaaqaan ciyaartoyga Kylian Mbappe ama sidoo kale ciyaartoyga Haaland. Haddaba kooxda Real Madrid ayaa la filayaa haddii uu sii joogo ciyaartoyga Karim Benzema inay kooxdu isku dayi doonto inay lasoo wareegto ciyaartoyda sida Firmino, Joselu, Raul de Tomas, maadaama ciyaartoydaasi ay yihiin ciyaartoy ay kooxda Real Madrid doonayso inay u ciyaaraan hal laba xilli ciyaareed, intaa kabacdi ilaa xagaaga sanada 2024-ka ay kooxda u dhaqaaqdo ama ay isku daydo inay lasoo wareegto ciyaartoyga Kylian Mbappe ama sidoo kale ciyaartoyga Erling Haaland. Ugu dambeynta, ciyaartoyga khadka weerarka uga ciyaara kooxda Real Madrid ee Marco Asensio oo la sheegay ciyaartoygan inuu ka tegi doono kooxda Real Madrid dhamaadka xil ciyaareedkan, ayaa waxaa jira warar hadda soo baxaya kuwaasoo sheegaya ciyaartoygan inuu ku biiri doono koox kamid ah kooxaha ka ciyaara horyaalka Ingiriiska ee Premier League, gaar ahaan kooxda uu hadda wato tababara Unai Emery ee Aston Villa. Marco Asensio ayaa la sheegay inuu la xiriiray tababaraha kooxda Aston Villa Unai Emery, sidoo kale uusoo bandhigay mashruuca kooxda Aston Villa. Balse ciyaartoyga Marco Asensio, maadaama dhammaan heshiiska uu kula jiro kooxda Real Madrid dhamaadka xilli ciyaareedkan, sidoo kale kooxda Real Madrid ciyaartoygana usoo bandhigtay heshiis kordhin, balse ciyaartoyga ilaa hadda aanu go-aan qaadan, arrinkaas oo uu ka faa'iideysanayo tababaraha kooxda Aston Villa Unai Emery. Ciyaartoyga Marco Asensio waxa uu soo bandhigay heshiis kordhin. Ciyaartoyga Marco Asensio waxa uu soo bandhigay inuu kusoo biro kooxda Aston Villa.
Sidoo kale iyaguna waxaa jira kooxo kale oo kamid ah kooxaha ka ciyaara ama kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, kuwaasoo isha ku haya ciyaartoyga Marco Asensio. Waxaana kamid ah kooxda PSG oo isku dayday ciyaartoyga inay lasoo wareegto, halka sidoo kale ay kamid ahayd kooxihii doonayay xil ciyaareedyadii lasoo dhaafay ciyaartoyga Marco Asensio kooxda Arsenal iyo Milan. Sidoo kale waxaa jira inay kooxda Real Madrid isku dayday ciyaartoyga inay ilaaliso, balse ciyaartoyga Marco Asensio maadaama aanu ilaa hadda qaadan go-aan ah dhinaca mustaqbalkiisa, waxaa la filayaa ciyaartoygan inuu ka tegi doono kooxda Real Madrid. Haddii uu ka tago kooxaha Aston Villa, PSG, Arsenal iyo sidoo kale Milan ay yihiin kooxaha ugu dhoway ciyaartoyga Marco Asensio la wareegi doonaa.